Imaaraadka oo la ogaaday lugta uu ku leeyahay dagaalkan ka socda Gaza. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo arrin niyad jab ku ah ciidamadiisa uu soo bandhigay maanta. Arrinta kaloo layaab kale waxa waaye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ay mahaddaasi oo idilay u sugnaatay. Marka hore, walaalayaal, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalkana noo share garee oo like-ta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo aad u tiro badan, islamarkaasina si wada jiri aan uga qayb qaadano hiilkaan la garab taaganahay shacabka reer Falastiin. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba marka arrinta niyad jabka ku noqotay ciidamada Yahuudda oo markii hore ayaga lagu dhiirigelinayay in Xamaas ay soo afjaraan, islamarkaasina deegaanadan Gaza iyo marinkanba ay Yahuuddu la wareegto, ayadu ay maamusho, dhiirigelintii noocaas ahayd ee ciidamadu ay haysteen maanta dib ayay u laabatay oo way niyad jabeen. Hadda waxaa la go'aaminayaa in la yidhaahdo maxaabiista Xamaas aan ka heyno aan sii wada daana dhammaantood, dadkana laga haystana ha noo soo daayaan, deegaanadana aan soo faarujinno, si markaa dadkanagu si silmi ah ay ugu noolaadaan. Taasi runtii waxa ay ku noqotay dhabarjab iyo niyad xumi ayay ku noqotay ciidamadii markii hore rajada weyn ka qabay, sida ay sheegeen ama ay aaminsanaayeenba, inay soo qaqabtaan Xamaas. Waa sida ayagay leeyihiin, inay soo qaqabtaan Xamaas. Meed Yahuudi unbaa lasii jiidaya, dhaawac Yahuudi unbaa lasii jiidaya, nin Yahuudi oo waashi unbaa lasii jiidaya, nin stress ku dhacay oo isla hadlo depression ku dhacay baa lasii jiidaya. Soo marka arrinta marka waxaa leeyahay niyad jab xun ayay ku noqotay ciidamada Yahuudda oo marka hore ku rajo weynaa inay soo qaqabtaan rag mas-uuliyiin ah oo ka tirsan ururka Xamaas. Aad iyo aad arrintaas niyadjab weyn ayay ku noqotay. Waana rajeynayaa in rucbigaas iyo niyadjabkaas maalin kasta oo waabariyo ciidamada Yahuudda ku soo kordha in Rabbigan usii laba jibaaro. Inaa intaa aamin tiri waan rajeynayaa.
I hope inaa income-kaaga kor usoo qaadi doontid manager Sacdiya Xirsi haddaa la xiriirtid. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo qalbiyadiinana ka guuxaya. Sidaan hore usoo sheegay, saddex su-aalood, run ahaantii ma ahan hal su-aal, saddex su-aalood oo muhiim jiddan u ah asxaabta channelka ku xiran ay rabaan inay ogaadaan, insha Allah. Manager Sacdiya Xirsi, soo dhawo. Awalan kusoo dhawo channelka.
Maasha Allah, Maryanay, maasha Allah, tabaaraka, aad baan u dhowahay. Adiga asxaabtana waan salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Manager Sacdiya Xirsi, su-aasha ugu hore raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, saddex su-aal rabaa inaan isku kaa daba dhigo, insha Allah, si hufan waan rajeynaya inaa uga soo jawaabi doontid. Waxay tahay su-aasha ugu horeyso, qofka qaabkee ayuu uga shaqaysan karaa kambanigaaga? Waa su-aasha ugu horeyso. Su-aasha labaad waxay tahay, ma jirtaa shuruudo lagu xiraayo qofka hadduu kambaniga kasoo qayb galo? Su-aasha saddexaadna waxay noqon kartaa, maxaa adiga manager Sacdiya Xirsi ahaan u qaban kartaa qofkan hadduu kambaniga ka mid noqdo? Waxaan rajeynaya su-aalaha saddexdaa inaad fahantay, jawaab saxna anaga siin doontid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maryanay, midda ugu horeysa oo ah qofka siduu oga shaqaysan karaa ama dhaqaalo oga samayn karaa kambanigeena, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaqaalo wuxuu oga samayn karaa keliya wuxuu u baahan yahay internet iyo smartphone, telephone iyo internet keliya u baahan yahay. Haddii Allah inta hadduu haysto, 18 sano uu ka wen yahay, wax sharuud kale oo kambanigeena ku xiran ma jirto. Midaas. Midda labaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofka haddii uu nagu soo biiro maxaan ka caawinaya? Waxaan ka caawinayaa in aan bari doono online marketingka, siduu onlineka oga shaqaysan lahaa meel walbu adduunka joogo, siduu onlineka oga shaqaysan lahaa ayaan bari doonaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idinka dhigo.
Wow, waxaan rajeynaya saddexda su-aal inaad ka faa'iidaysateen oo aad fahanteenna. Waa co manager Sacdiya Xirsi waxay ku bari doontaa inaad online marketing ka shaqaysid, inay si free ah kugu barto, because telefonka waa iska haysataa laakiin kuma shaqaystid. Manager Sacdiya Xirsi waxay diyaar kula tahay inaad telefoonkaada ku shaqaysid. Qaabka uga shaqaysan karana waa idiin sharaxday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa aaminsanahay manager Sacdiya Xirsi haddii aad kambanigeeda ka mid noqotid, incomekaaga inuu maasha Allah noqon doono, dhaqaalo kugu filanna aad samayn doontid. Waan ku kalsoonahay, waana aaminsanahay.
Arrinta kale oo soo korortay waxa waaye niyad jabkii markii hore hayay shacabka Yahuudda kana haystay dhanka xukuumadooda, oo markii horeba ku eedeynayeen, isla markaasina ay awoodi la'dahay xukuumaddani inay soo furdaamiso dadkii maxaabiista ahaa ee bishii Oktoobar laga qabsaday. Tan markay arkeenna way kusii laba jibaarantay oo arrintii way sii laba kacleysay. Intaa markaan kaga soo tego, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aan idinka dabageeyo arrin kale oo soo korortay oo ah in mar kasta ay sii laba jibaarmayso tirada dhimashada ee ciidamada Yuhuudda, kuwaasoo ku dhimanaya dagaalka. Dhaawacuna sidoo kale waa uu sii kordhayaa. Dhaawacyadan kuma jiraan kuwa cudurka dhimirka ku dhacay, kuma jiraan.
Kuwii shuumbiyoodku ku dhacay oo macnaha waxa waaye saxarada iyo kaadida ceshan waayey kuma jiraan. Kuwii isku buuqay ee depression ka qaaday kuma jiraan. Ciidamada xabaddu ay ku dhacda waay, ama madfaca ku dhaco ama meelaha lagu qarxiyo ama xabad la tuuray oo la isweydaarsanayey ha ku dhacdee. Ciidamada Yuhuudda ee ka dagaalamaya marinka Gaza waxaa la sii leeyahay, weliba warbixinta lagu sheegay, 355 askari oo ka mid a ciidamadaasna dhaawacyadoodu aad bay u liitaan oo xaaladoodu aad bay u daran tahay. Marka dagaalkan runtii waxaa muuqata in Yuhuudda ay ka soo dhowdahay waan isdhiibnaye aan isnabadgelino. Intaana ma dhihi karaanoo qarashaadkan iyo malaayiintan dollar ee lala daba taagan yahay waa xisaab u taalloo meel ugu qoran oo la doonayo in la caddeeyo lacagtaa iyo qarashaadkaa la bixinayey meesha ay ku baxday. La iska sugayo waay in uun inta la tago Gaza la tago oo dumar iyo caruur la laayo oo guryo la dumiyo oo cagaf inta la qaato guryo iyo waddooyin la qodo. Lacagahan Maraykanku la daba taagan yahay, Faransiiska iyo Ingiriiskuna gambaradan gaggaaban ay la daba socdaan, sheekadu way ka weyntahay. Xisaab baa meel ku qoran. Milyankaa dollar ee la bixinayo meesha ay ku baxday xisaab u taalo waaye. Netanyahu marka way ku adag tahay in maanta uu yidhaahdo dagaalkii gacantaan ka taagto waan soo baxayaaye aan isnabadgelinna, way ku adag tahay. Duruufta marka waxay ku kalifaysaa in baraha bulshadana uu ka hanjabo, shacabka horteedana uu yidhaahdo maxaabiis ayaan isdhaafsanaynaaye isdejiya. Si kastaba xaaladda Yuhuuddu aad bay u liidataa maanta. Maanta maalin ay uga xun tahay ma jirto. Rucbi baa ku dhacay, shaqala-aan baa ku dhacday, waxbarasho la-aan baa ku dhacday, hoyla-aan baa ku dhacday, waa shacabka Yuhuudda. Dhaqaale la-aan baa ku dhacday oo dhaqaalihii waa isdhamay. Diyaari dalkooda ma soo gasho kamana duusho. Intaasaa maanta dhaawac iyo dhibaato aanay ka soo kabsan karin ugu filan. Ilaahina waxaan u weydiinaynaa rucbigaas iyo jabkaas iyo rafaadkaa maanta la soo darsay Yuhuudda in Rabbigan usii laba jibaaro biidni illahi alkariim. Shacabka masaakiinta ee waxba aan galabsan ee reer Falastiinna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa gacanta guusha inuu siiyo, nasrigiisna Ilaahay usoo dedejiyo, Yahuuddana Rabbigan uu jabiyo biidni illahi alkariim, iyo inta gambarada gaggaaban la daba socotaba. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Ducadu waxba nagama dhinto, aan u duceyno insha Allahu tacaalana. Guusha iyo sharaftaba gacanta Falastiiniyiinta ayuu Rabbi ku dambaysiin doonaa. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.